Waxaana ku soo qaadanayaa arrin ku saabsan xaaladaha inagu xeeran oo aan had iyo jeer inaynu isku baraarujinno aynu u baahannahay. Shacabka reer Somaliland waxaan maanta meelay joogaanba ugu baaqayaa isku duubni iyo wada jir. Waa qodobkayga koowaad. Waxaa dhinacyadeenna ka socda waa hujuun iyo weerar lagu hayo qarannimadeenna, lala jecel yahay in loo isticmaalo si allaale iyo sida ay cadowgu is yidhaahdaan way u jilicsan yihiin, iyagoo mar walba ka duulaya kala dilkeenna, isku dirkeenna, kala dhowaysasadeenna iyo furfurkeenna. In badan oo horena ay ku guulaysteen oo ay u suurto gashay. Iminkana aynu halkii ugu dambaysay taagannahay. Maadaama aynu meelihii ugu dambaysay taagannahay oo ay taagan tahay arrinku in yar baa hadhay ee hinjiyay, waa in laynaga helaa isku duubni iyo wada jir. Waxba waxbay ka sii daraan wakhtiyada la doonaya in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la burburiyo oo aqoonsiga ay iminka u soo dhadhow, yacni la isku dayo si kasta oo loo carqaladayn lahaa. Magaalada Laascaanood in badan baan idiinka sheekeeyey waxyaabaha Somaliland laysyidhi aqoonsigeeda kaga hortaga. Waxaa ka mid ahaa in ay dadkooda iska layn jireen oo ay iyagu maalin ba intay qof iska dilaan odhan jireen Somaliland baa dishay. Waxaase ku soo kordhay arrin aan adduunka hore uga dhicin, reerka Warsangelina aan laga filaynin, arrintaasoo ah inay dadkoodii, maatadoodii, waayeelkoodii qaxooti uga dhigeen iyagoo isleh Somaliland baa wax ku yeelaysaan ama aqoonsi baa ku hor istaagaysaan, hay-adaha caalamkana maanta baryaya.
Qodobka lixaad, shirku wuxuu ku baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadannimo in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyaga oo xilligan ku sugan duruufo adag, hoyla'aan, cunnola'aan, biyola'aan.
Waa ilaa heerka la gaadhay, ilaa heerka qof bini aadmiihi uu isu dulmo isagoo isla cid kala dulin. Waa ilaa heerka xasadka iyo xumaantu gaadhay inaad hooyooyinkaaga barakiciso, inaad waalidiintaada barakiciso, inaad ubadkaaga noloshii iyo iskuulladii iyo malcaamadii ka barakiciso, inaad hay-adaha qaxootiga moqorofad hoos dhigato. Waa ilaa heerka Warsangeli gaadhay markay xal kala waayeen inay dadkoodii degganaa ee amniga u degganaa ee sharafta ku degganaa ee karaamada lahaa ay xaafadahoodii ka qixiyaan oo geed hoostii intay geeyaan hay-adaha caalamka u baryaan oo ay qamadi baryaan. Warsangeli intaa waan kala hanweynaan jiray. Warsangeli baahi noocaasa kumaan aqoonin. Warsangeli caqli xumada noocaasa kumaan aqoonin. Laakiin waa nasiib darro, xasadka iyo xumaanta Somaliland kuugu jirtaa inay ku gaadhsiiso heer aad ubadkaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo duqaydaada iyo hooyooyinkaaga intaad guryihii ay sharaftiiyo karaamada ku lahaayeen ka kaxayso, geed hoostii geyso, kadibna hay-adaha caalamka u barido oo tiraa qamadi iyo biyo nala soo gaadha.
Iyagoo qasabadaha gurigooda ku maydhanayay. Waa ilaa heerka xumaanta iyo xasadku idinka gaadhay. Waxaanse ku tusaynaa inaannu annagu, maxaa la odhan jiray, ninkaad xananka u goglaysaan xansas kuu gogla, waxa caynkaas, inaannu annagu sharaf iyo karaamo kula jeclayn. Dalkan cid kaa lahayd aanu jirin, Ceerigaabo cid kaa sheeganaysaa aanu jirin. Maantase wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii lagugu hayay ee lagugu ilaalinayay adigu aad iska qaaday. Wax magarato iyo jaahillo ku hor carareen, kuwii magaalooyinkooda gubayna intay idiin yimaadeen magaaladiinni idinka barakiciyeen, dabeetana aad cid kale dusha ka saaraysaan. Eesh calaa nasiib darro, eesh calaa Alla kacabsigii oo laga fogaaday. Ummad dhan baa intay hal meel soo wada fadhiisatay bay yar iyo weyn, wadaad iyo wabiin, waxay isku raacday in Ceerigaabo heshiiskii lagu galay ay beesha Isaaq jabisay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ogaada, hadalka afkiinna ka soo baxayay malaa'igta garbihiinna taagan way qoraysa. Ogaada, beenta aad ubadkiinna u sheegaysaan ee ku ababinaysaan maalin maalmaha ka mida baa Ilaahay idinka jarayaa, waxna idin tari mayso waxa idin yeesha mooyaane. Ogaada, lixda qodobe, toddobada qodobe ka soo baxay shirka Warsangeli, qodobka labaad baa wuxuu ahaa heshiiskii Ceerigaabo waxaa jebisay beesha Isaaq. War miyadaan Ilaahay ka baqay? War miyaan Alla idin abuuran? War miyaydaan aakhiro tegay? War miyaan cadaab iyo janno idinkala sugaynin? Naartaa ku wada fogaanaysaan saa u egtihiin. Ubadkiinniina dhibaatadaa iyo waxaa u horseedeen magaxxumada. Waa idinkaa moqorofadda maanta site ee qaxootiga u baryaya. Waa beenta iyo cuqdadda iyo caloolxumada calooshiina ku jirta. Waar miyaan ina yaroo Laascaanood laga soo diray? Waar miyaan ina yaroo Axmed Karaash hor kacayey? Waar miyaan ina yaroo Fuqu Fuliye laga soo hubeeyey? Waar miyaan ina yaroo dameero qoryo loogu soo geliye Ceerigaabo aanu dadkaaga barakicin? Waar miyaan Isaaq ku baryaynin oo kulahayn waar gurigaaga joog, cidi kaama lehee? Waar miyaanad ka sii cararaynin? Waar miyaanad odhan masaakiintii guryahooda joogtay hablihii ka mid ahaa ay lahaayeen, waar nadaaya, xaggaa nagu waddaan? Hablihii baanu codkooda haynaa oo duuban, hablihii Warsangeli oo le, waar xaggaa nagu waddaan? Waar xaggaa nagu waddaan? Waar ololka naga daaya, waar sharafxumada naga daaya, waar qaxootinimada naga daaya markay lahaayeen ayaa codkooda wada duubanya. Waar miyaan inan yaroo dib jira oo isagu nolosha ka quustay oo Laascaanood laga soo diray miyaanu kaa qixin magaaladaadii aad amniga iyo sharafta ku joogtay? Xaggaad ka keentay Isaaq baa heshiis jabiyey? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Miyaa Ilaah ku abuuran? Miyaanad damiir lahayn? Miyaanad qof islaam ahoo aakhiradiisa u turanaya ahayn markaad waxaa ku hadlayso ee aad yar iyo weyn intaa isku raacdeen halkaa u soo fadhiisteen, qof quroo idinku yidhaahdaa waar Isaaqinama qixina, innagaa soo qaxnay, aan runta sheegno, miyaa iska weydeen? Waar miyaa iska weydeen ama miyaa ku dhici weydeenoo raganimada iyo bareerkaa yeelan weydeen inaad tidhaahdaan annagaa go'aankaa qaadannay, magaalada ka tagnay, waana idinku gubaynaa? Taa ku qaxdeen ee ubadkiina kaga gurateen ee inanka yaree Laascaanood ka yimi iyo Fuqufuliye laga soo hubeeyey ee Axmed Karaash dabada ka riixayey ee uu doorasho uu Laascaanood xil kaga raadiyey uu magaaladiinni idinka qaxiyey eed intaa arkayseen, miyaa u badheeri kari weydeen oo adaa magaalada naga soo qaxiyey? Haddaase taa diideen oo istiraadeen in adeerkiinu xil qareh waa Hartiye, ma waxaa garan weyde inaa u badheedhaan oo tirahdaan annagaa raganimadaas naga timi oo magaaladii iskaga nimi oo waana idinku gubaynaa? Intaad Ilaahay been la soo hor istaagaysaan intiinaas oo qof oo waayeel iyo waxgarad iyo culimaba leh, Wax allaale iyo waxaad Somaliland kaga taraysaan iyo waxaad Isaaq ku yeeli karaysaan midna ma jirto. Idinkaa ku gumoobay, idinkaa magaaladiinni ka yaacay, idinkaa maanta qaxooti baryaya. Wax alla wax idinku sababay oo aan ka ahayn nacaybka caloosha idinkaga jira ee yaan Somaliland wax noqonin ahayn oo idin sababayna ma jirto. Laakiin raganimadu waxay ku jirta inaad ka badheedhaan. Raganimadu waxay ku jirta inaad tidhaahdaan: annagaa u badheedhnay inaanu Somaliland duminno, annagaa ka yaacnay magaaladayadii, annagaa dabeetana kaymaha gallay, annagaa injirina gashay, annagaa waraabo darislaa, annagaa carruurtayadii bacad ka dhignay, annagaa maanta biyo iyo beriisu baryeena. Ka badheedha, laakiin beenta waa lagu cadaab mutaa. Ilaahayna waa idin maqlaya, malaa'igta garbaha idiin saaranna waa idin dhegaysanaysaa, ummadda islaamka ah ee markhaatiga ahayd ee af Soomaali ku hadashaana way idin aragtaa. Laba mid baa idiin eg: ka badheedha waxaad samayseen ee Ceerigaabo kaga baxdeen ee tidhaahdeen ubadkiinni iyo carruurtiinni intaa kaga rarteen iyagoo nabad qaboole, waarnadaaye, waarnadaaye, dhib ma qabneen nale leh aad kaga rarteen, tidhahdeen Ceerigaabaan gubaynaa, ka soo baxa. Ka badheedho, waxaa tidhaa annagaa idin soo saarnay oo magaaladiina waa gubaynaa, raganimadana waa leenahay. Waa mid idiin taalla. Ku caddeeya kuwa aad ehelka wada sheeganaysaan ee nolosha ka quustay ee qof kastoo Soomaaliyeed meeluu joogay inay noloshiisa galaaftaan maanta qoriga garbaha ugu sitaa. Ku caddeeya oo waxtaa idinkaana soo eryaday, idinkaa guryahaya naga soo saaray, idinkaa amni darrana baday. Labadaasiba waa idiin furan tahay. Intaa waxaan ahayn waa akbar kadaab ibnu kadaab baa tihiin oo halkaa la soo fadhiisateen. Wax allaa waxa Somaliland kaga taraysaana ma jirto. Qaxootigaasaa ahaanaysaan, sidaasaa muqrafadda u sidanaysaan, sidaasaa u baryootanaysaan. Aakhirka biyaha magaalada Ceerigaabo in ladiin baryaa gaadhaysaan oo war biyo nooga soo dhaamiya aad tidhahdaan, waayo adaa ka baxo ka cararay. Wanaaggu qofku deeqi waayana xumaantuu dhadhaminayaa. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq.